الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إن شاء الله maanta waxaan rabnaa inaan bilowno darsi ku saabsan annaxw alcarabi. Waxaan ka akrin doonaa insha Allah kitaab lagu magacaabo Kayfa Tutqinu Naxw. Kitaabkan wuxuu ka mid yahay min ahami kutubi naxwi almucaasir, kutubta mucaasirka ee naxwaha ka hadasha kutubta ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay, markii laga eego xagga bandhigga qawaacidda iyo amhilada iyo tamaariinta. Kitaab aad iyo aad u fiican oo ardayga bilowga ah u soo dhoweynayo naxwaha barashadiisa. Wuxuu ka bilaabay alkalimatu wa aqsaamuha. Intuusan kelimad iyo aqsaamteeda ka hadlin, wuxuu ka hormariyey tacriif alkelima. Marka hore horta kelime maxaa la yidhaahdaa? Markuu kelimada tacriifiyey kadib ayuu kelimada aqsaamteeda u gudbay. Wuxuu yidhi: alkalimatu hiya qowlun mufrad. Kelimo waa qowl mufrad ah. Qowl waxaa la yidhaahdaa waa lafdun yadullu calaa macnan, lafdi macno tusiyo, sida ka rajulin wa farasin. Ah rajul waa kelimo macnay tusisay, daatada rajulku lagu magacaabay ayay tusisay. Faras waa kelimo daatadan faras lagu magacaabay ayay tusisay. Mufradun kelimo waa qowl mufrad ah. Mufrad maxaa loola jeeda? Mufrad waxaa la yidhahdaa maa laa yadullu juzuhu calaa juzi macna. Kelimadda xuruufteedii haddii la kala qaadqaado, rajul ra'di meel la dhigo, jiimkina meel la dhigo, laamtina meel la dhigo, tusaale ra'da keligeed ku tusin mayso kelimadii oo dhammaystiran oo rajul, jiimka keligiisna ku tusin maayo kelimadii oo dhammaystiran oo rajul, laamtana ku tusin mayso kelimadii oo dhammaystiran oo rajul. Mufrad marka waxaa la yidhahdaa maa laa yadullu juzuhu calaa juzi macnaahu. Shay haddii la kala jarjaro, qayb kastoo gooni u taagan aysan tusin karin kelimadii macnaheeda dhamaystiran. Mithlu kitaab. Kitaab waa qowl hal mara lagu hadlay, macno ayuu tusiyey, oo waa kitaabkan waraaqyada ka kooban waxay ku qoran yihiin cilmi ah ayaa kitaab la yidhahda. Waa mufrad oo kitaab haddii gooni loo qoro keligiis kaafka tusin maayo kitaab kelimadoo dhamaystiran. Ta'da haddii gooni loo qoro keligeedna tusin mayso kitaab. Ba'da haddii loo qorana kelimadii tusin mayso, ba tusin mayso kelimadda kitaab. Muxamedun waa kelimo macno tusisay oo daatadan Muxamed lagu magacaabay ayay tusisay. Waa mufrad oo haddii la kala jarjaro xuruufta ay ka kooban tahay Muxamed oo miim iyo xaa iyo miim mushadad oo dhabal ah iyo daal, miim kaligiis tusin maayo Muxamed. Xada kale haddii gooni loo dhigana Muxamed tusin mayso. Kelimo marka tacriifteedu waa hiya qowlun mufradun mithlu kitaabi Muxammadin. Markuu tacriifta kelimada ka baxay, wuxuu tacriif u qaybiyey kelimadda. Wuxuu yidhi: tanqasimu alkalimatu, kelimaddu way qaybsantaa, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qayb ay u qaybsantaa. Waaxid ismun, ithnayn ficlun, thalaatha xarf. Marka hore wuxuu ka bilaabay isimkii tacriifkiisa. Alismu huwa kalimatu, ism waa kalimo dalla tusisay calaa daatin, shay daatoohoo jurmele tusisay, Aw macnan, ama macno tushay shay aan la taaban karin oo macno ah aan daato lahayn. Walam taqtarin bizamanin, zamana lama xiriirsanin. Daat maxaa la yidhahdaa? Daatun ka insaanin mithlu zaydin. Zayd waa insaan, waa daato ka kooban jismiga madaxa ka bilowdo lugaha ku dhamaado. Aw xayawaanin mithlu asadin. Asad waa xayawaan daata leh. Aw nabaatin mithlu shajaratin. Shajaro waa nabaat daata ay leedahay, waa shay la taaban karo. Aw jamaadin, shay jamaad oo noolaan ahayn, mithlu ariikatin, sariir oo kale ama kursi oo kale. Ariika sariirna waa loo isticmaalaa, kursiga waa loo isticmaalaa. Macnan, kelima dallat calaa daatin aw macnan markuuna yidhi daata waxay tahay waa ogaane waa ka insaan, oo haddii lagu weydiiyo yidhaahdo udkur daata, sheeg, waxaad leedahay ka insaanin mithlu zaydin oo kale, aw xayawaanin mithlu asadin oo kale, aw nabaatin mithlu jaratin oo kale, aw jamaadin mithlu ariikatin oo kale. Ariika waa shay jamaad oo la qoray, geed laga sameeyey ama bir laga sameeyey, sariirtaasi ayaa ariika la yidhaahdaa. Marka waa shay jaamid. Macnan, macno maxaa la yidhahdaa? Mithlu lcilm. Cilmi waa shay macno ah, shay la taaban kara ma aha, waa qofka gudihiisa wax ku jiro la arki karin. Aljahl, jahligana isagana waa shay macna min almacaani ah oo aan la arki karin. Halkaas marka markuu isimkii tacriifiyey, uu ka hadlay inuu u qaybsamo daate iyo macno, wuxuu rabaa halkaa inuu sheego calaamaadka lagu garanayo isim. Wuxuu yidhi: alcalaamaat alatii tadullu cala ana alkalimata ism. Sumadaha tusinayo kelimadda inay isim tahay waa waxa soo socdaa lagu garanayo. Awalan, dukhuulu xarfi ljari calayh. Xuruufta la yidhaahdo xuruufuljar mid ka mid ah kelimada u galo, kelimadaasi waa isim, waa inaad ogaatiin. Qof kasta waa inuu ogaado kelimo kasta ee xarfuljar uu galay inay isim tahay. Mithlu sallamtu calaa Muxamed. Carabtu waxay dhahdaa tattadixu lumuuru bilmithaal. Marka waa inaan tusaalooyin aan keeno oon ardayga ugu tusaalayno siday u noqotay kelimadaani isim. Sallamtu waa ficli faacil, calaa waa xarfu jar, Muxammadin waa isim. Muxamed isimnimadiisa maxaa tusiyey? Dukhuulu xarfi ljari calayhi oo calaa. ثانيا, calaamada labaad ee isimka lagu garto waa dukhuulu al algelitaanka. Mithlu alkitaab. Alkitaab waa isim. Isimnimadiisa maxaa tusinaya? Dukhuulu al calayhi, al ayaa gashay. Ogow ayuha aalib wa ayatuha aaliba, kelimo kaste ee al ay gashay waa isim. Ficil al lama geliyo ilaa shaadan, xarafna al lama geliyo. ثالثا, dukhuulu tanwiini calayhi. Isim waxaa kaloo lagu gartaa laba shaqal inay gasho isimka. Mithlu Muxammadan, Muxammadun, Muxammadin. Muxammadan waa isim, maxaa tusinayo Muxamed kelimadaas inay isim tahay? Laba shaqalka saaran oo kordhiga. Muxammadun waa isim, maxaa tusinaya kelimadan Muxamed inay isim tahay? Laba shaqalka godka oo saaran. Muxammadin waa isim, maxaa tusinayo Muxamed kelimadaas inay isim tahay? Laba shaqalka oo saaran. Raabican, calaamada kale lagu garto isimka waxa waaye dukhuulu adaa'in biadaati nidaa'i calayh.
Raabican, dukhuulu adaati nidaa'i calayhi. Adaada wax loogu naadiyo kelimada ay galaan waa isim, ficilne xarfu nidaa ma galo, xarafna ma galo. Mithlu yaa Zayd. Zayd waa isim, maxaa tusinaya isimnimadiisa? Dukhuulu yaa annidaa calayhi, yaa ayaa gashay, yaadaasna waxay gasho waa isim, ficilna ma gasho, xarafna ma gasho. Khaamisan, calaamada shanaad oo isimka lagu garto alisnaadu ilayhi, waa in asaga isimka xaggiisa wax loo soo geliyo. Mithlu Muxammadun naajixun. Muxammadun waa mubtada, naajixunna waa khabar. Muxamed waa isim, isimnimadiisa maxaa tusiyey? Tiiridda loo tiiriyey najaaxa, oo yo najaax ayaa najaxay, oo najaax xaggiisa ka yimid Muxamed. Halkaas waxaan kaga baxnay isimkii, calaamaadkii lagu garan lahaa iyo inuu u qaybsamo daate iyo macno. Halkaana waxaan ka gelaynaa tacriif alficl. Alficlu huwa kalimatun dallat calaa macnan, waa kelima tusisay macno, fii nafsiha, nafteedana ku tusisay, oo in wax kale lagu daro oo macnihiisii ficilka la ogaado markaas uma baahna. Tusaale haddaan dhahdo xadara taalibu almadrasata, ardaygii madrasada uu yimi. Xadara maxay tusisay? Majii'a oo imaanshaha. Kataba taalibu darsa, kataba maxay tusisay? Qoritaanka darsigii tusisay. Macnaha markay ku leeyahay kalimatu dalat calaa macna, macnahaasaa looga jeeda. Akala maxay tusisay? Cunidii tusisay. Maca dalaalati cala zamani, ficilka, kelimadda ficilka waa in ay tusisaa zaman. Zamankaasi ha noqdo zaman tegay, waxa loo fiirinayana zamanku qofka hadlayo hortiisa wuxuu waxa dhacay iyo ficil markaas dhacayo joogo xaaladdu qofka hadlayo, ama zaman mustaqbala oo qofka hadlayo markuu hadlo kadib dhacay. Mudaaricun mathalan, ficilka mudaaric wuxuu u suubadaa xaalay istiqbaal. Mithlu yaktub. Yaktubu waa ficil mudaaric, waana xaalo oo mutakalimka markuu hadlayo wuxuu leeyahay yaktubu taalibu darsa alaan, hadduu qoraalka ku jiro. Maadi mithlu kataba. Kataba waa ficil maadi, macno tegey oo qofka hadlayo hortiisa dhacay ayuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay kataba taalibu darsa, ardayga darsiga wuu qoray, horay uu soo qoray. Amrun mithlu uktub, qor darsiga. Uktub waa ficil amar, macnaheedana waa mustaqbal, zaman mustaqbal ay tusinaysaa oo weli la gaarin. Markii loo fiiriyo qofka hadlayo, markuu amro uu yidhaahdo qor, markaa kadib uu qalinkaasanayaa ama waraaqda raadinayaa ama buugga hortiisii lagu furayaa ama qalinkii miiska u saaray qaadanayaa. Marka hadalkiisii uktub ahaa ee qoraalka qofka la amrayo qoraalka dambeeya. Halkaas marka waa tacriiftii ficilka iyo aqsaamtiisii. Halkaana waxaan ka gelaynaa calaamaat lficl. Calaamaat lficli, ficilka sumadaha lagu garto. Calaamatu lficli mudaaric, ficilka mudaaric sumada lagu garanayo waa dukuulu siin sawfa caleyh. Xarfu siin iyo sawfa waxay calaamad u yihiin ficilka mudaaric, asaga bis ayay khaas ku yihiin. Mithlu sayaktubu, sayaktubu taalibu darsa ayuu qori doonaa. Yaktubu waa ficil mudaaric, siinkaas ayaa tusiyey gashay. Sawfa yaktubu ataalibu darsa ayuu qori doonaa waqti dambe ama goor dambe. Yaktubu waa ficil mudaaric, waxaa tusinaya ficil mudaaric inuu yahay dukuulu sawfa caleyh. Waxaa kaloo ficilka lagu mudaaric lagu gartaa waa dukuulu lam, lan caleyh. Mithlu lam yaktub. Yaktub Waa ficil mudaaric, waxaa tusinaya inuu mudaaric yahay, lam ayaa gashay. Lan yaktuba, yaktuba waa ficil mudaaric, ficil mudaaric inuu yahay waxaa tusinayo dukhuulu lan calayhi, oo lam iyo lan waxay khaas ku yihiin ficilka mudaaric. Halkaas marka waxaan kaga baxnay calaamadii ficilka mudaaric lagu garan lahaa. Halkana waxaan ka gelaynaa calaamatu lficli almaadi, ficilka maadi sumada lagu garanayo. Kow, waxaa lagu garanayaa qabuulu taa'i ta'niis, dhadiga ta'diisii ogolaanshadeedii ayaa lagu gartaa ficilka mudaaric. Mithl katab. Qabuul muxuu leeyahay? Markii hore katabuu ahaa, ta'da kuma jirin, laakiin inta la geliyaa katabat Faatimatu darsan. Marka kataba waa ficil maadi, ficil maadi inuu yahay maxaa tusinaya? Calaamad u ah ta'daasi reeban oo tusinayso faacilka inuu dhadig yahay ayaa calaamad u ah. Halkaas marka ficilka maadiga ah calaamad ayuu u sameeyey oo ah calaamadda ugu muhiimsan ah qabuulu taa'i taaniisi, dhadigii ta'diisii ogolaanshihiisa la yidhahdo ogolaaday gasho. Mithlu katabat Faatimatu darsa, gabadha Faatima la yidhaahdo casharka ay qortay. Calaamatu ficli lamr amri, calaamatu ficli lamr, ficilka amar sumada lagu garanayo waa dalaalatuhu, tusintiisa lagu garanaya calaa talabi uu tusiyo si layska dalbayo, iyo wa qabuuluhu, wa qabuulihi waxaa lagu garanaya waa dalaalatu qabuulihi yaa almu'anasati almukhaataba, inuu ogolaado gabadhii kaligeed hooda lala hadlayay oo mukhaatabada ahayd oo qofka hadalay kasoo horjeeday yadeed inuu ogolaado. Mithlu uktub darsa, gabadh yahay casharka qor. Uktub waa ficil amar, maxaa ka dhigay? Calaamada tusinaysa waa maxay? Waa ya-daasi yaa almu'anasati almukhaataba la yidhaahdo oo gadaal ka gashay. Halkaas marka waxaan kaga baxnay afcaashii saddexda ahayd, mid kasta calaamada lagu garan lahaa. Halkaana waxaan ka gelaynaa xarafka tacriifkiisii iyo calaamad ma leeyahay mase male. Alxarfu kalimatu dallat calaa macnan fi gayriha. Xaraf waa kelimad tusisay macno gayrkeedana ku tusisay, oo xaraf keligiis isagoo ah macno ma tusiyo, laakiin markii ama ficil la raacsiiyo ama ficil isim wadajira la raacsiiyo ama isim la raacsiiyo ayuu macnihii soo baxay. Mithlu xuruuf iljar, xuruufta la yidhahdo xuruufuljar oo min iyo ilaa iyo can iyo fi kamid yihiin, macnahooda ma soo baxayaan haddaanan qeybkooda la raacsiinin, oo xuruufuljar oo kale isim ay khaas ku tahay, isim aan la gelinin. Waalcatfi, xuruuf lcatfi, xuruufta xuruufalcatfi la yidhahdaa macnaheedana ma soo baxayo haddaan iyadana ficil ama isim la gelinin. Waalnasbi, xuruufu nasbi oo lan iyo an iyo idan iyo key iyo ayana macnahooda soo bixi maayo haddaan la gelinin ficil aan la raacsiinin. Waljazmi, xuruufu ljazmi macnaheeda ma soo baxayo haddaan ayagana la gelinin shay macnaheedu u soo baxo. Xuruufu ljazmi waa lam iyo lama iyo ina shardiya iyo asmaau shardiya. Halkaas marka waa tacriiftii xarafka. Halkaana waxaan ka gelaynaa calaamadda lagu garanayo xarafka. Xarafka calaamad lagu garanayo mala, laakiin calaamadii isimka lagu garan lahaa iyo midii ficilka lagu garan lahaa oo laga waayo ayaa sumad u ah xarafka. Wuxuu yidhi cadamu qabuulihi, calaamadda ficilka xarafka lagu garanayo waa cadamu qabuulihi, ogolaashadiisu oo la waaya la yidhaahdaa, calaamaat alismi usan ogolaanin iyo walficli, ficilka calaamadkiisu usan ogolaanin oo laga waayo ayaa sumad u ah. Saa darteeda saaxibulxa wuxuu yidhi: walxarfu maa laysa lahu calaama faqis cala qawli takun callaama. Tanbiih: laabudda an nacrifa kayfa nufariqu bayna alismi walficli walxarf. Laga maarmaana.
Inaan baranno si aan u kala saarno isim iyo ficil iyo xarf. Lianna likullin minhaa, isimkii iyo ficilkii iyo xuruuftii, icraaban ayuu leeyahay mid kastoo ka mid. Minhumta damiirkaas damiiru jamciga oo mudakaraan lagu celiyey waa khalad biciga, minha ayaa leeyahay. Walilismina calaamaatun, walilismi calaamaatun ayaa u sugnaaday, sumado lagu garanayo, tumayizuhu ka soocdo can gayrihi, geyrkiisa ka soocdo. Allah subxaana watacaala